Dana markay igaadhaan dulqaata, dana markay igaadhaan dulqaata, dana markay igaadhaan.
Bismillah, asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Waa muuqaalka iigu naxariista badnaa gabadhaan hadda muuqaalka dhiciisa aragteen. Waa muuqaalkii ugu daawashada badnaa oo saameynta dunida dhan ku yeesha waay. Waxay maaragtay dadka dareensiisay in wiilkeeda yarkaa oo caanihii ka dhammaaday ee u awoodin. Dareenkaas ayay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed oo muuqaalkii ugu saameynta badnaa ayuu noqday. Waa muuqaal aad u argagax badan oo naxdin badan. Hooyo, ilaah hooyo ha cadaabin, ilaah hooyo ha cadaabin. Waa hooyo masaakiin, waxba haysan, cunugaas lagu deeriyey, waxba lagu siin. Dareenka ayay la wadaagtay bulshada inay wiilkeeda caano haysan oo gasac caana booraha ka dhammaaday ee biyo ku shubayso, luxluxayso, ee rabtay wiilka inay caano waxaas ugu dhigto. Laakiin Ilaahay ayaa dad wax ugu soo dhiibay.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiin. Alayhi shirkadda Safo hadiyadna ay keenteen, waa ku mahadsantihiin. Maadaama aa baraha bulshada igu aragteen anoo gabadheyda haysto, baahideeda ka hadlaayo, ay soo garab istaagteen shirkadda Xilwo, ah mahadsantihiin. Idinkana maadaama ay soo imaateen, aa garab isiiseen, waa ku mahadsantihiin.
Oo caano maanta u keenay kambani oo Muqdisho maaragtay ku yaala waayo, caanaha soo dejiya, caanaha Xilwa ayaa maanta agabkii caana booro cunugaas inta bilo caana booraha cabi lahay, xafaayadiisii, raashinka cunuga cunaa intaas bilood ku wareejiyey. Maasha Allah, waa arrin loo baahan yahay. Waa hooyadaasi dareen muhiima ayay bulshada la wadaagtay. Waa muuqaalkii ugu saameynta badnaa ayuu noqday. Muuqaal aad iyo aad u cajiiba waaye oo innaba caadi ma aha. Bal hooyada wejigeeda wax ka muuqda, sheeg haaraha ka muuqda wejigeeda, kuleelka ka baxaaya, murugta haysata, waxaas waa keliya ubadka yarka oo caan la'aanta haysta waay.
Baahideeda ka hadlaayo, ay soo garab istaagteen shirkadda Xilwo, ah mahadsantihiin.
Bulshada ayay la wadaagtay dareenka wiilkeeda inuu caan la'aan yahay. Waa aragtay muuqaalka, 1 million ayaa daawatay. TikTokeeda waa kana, qof kale inuu caawiyo TikTokeeda ka caawiyo. Lambarkeeda profilka u saaray oo Somnetka waa ujeediin asxaabta. Marka TikTok ha laga caawiyo qofkii rabo in TikTok ka caawiyo, oo lambarkeeda profilka ayuu saaran yahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waxba haysan oo iska masaakiina, Ilaahay xaalkeeda og yahay. Dareenkeeda la wadaagtay bulshada. Muuqaalkii ugu saameynta badnaa ayuu noqday. Wallaahi muuqaalkaasi.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta meel bay joogaan, waa salaama. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama ay ii imaateen walaalahayga shirkadda Safo.
Caloosha ayaa i guurtay. Waa muuqaalkaasi waa hayse waaye inaan bulshada usoo bandhigo, bulshada inaan usoo bandhigo ayuu gaaray muuqaalkaasi. Walaalayaal, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, muuqaalkaasi walaashana haloo sheergareeyo, walaashana hala caawiyo. Qofkii rabo inuu caawiyo, maanta waa maalin jimca waaye, waa maalin kheyr badan. Qofkii rabo gabadhaas inuu caawiyo, profileka TikTokeeda ayuu saaran yahay. Nasro Xasan ayaa la yidhaha gabadhaasi. Toos u booqda profileka TikTok Somnetka ee lambar Somnet ayaa u saaran. Qofkii caawinaya halkaas ka caawiyo, Ilaahay dartiisa u caawiyo gabadhaas. Gabar masaakiina waaye, waxba haysan oo hooya oo dareenka wiilkeeda yarka aan la'aanta la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed. Sida qiiro leh gasac caana baro ay biyo ku shubayso, ilmaha yarna wax kastoo loo qaso iska cabayaan. Weli wuxuu sugayaa hooyadiis waxay caanaha ugu dhigayso, wax oo kale ogyahay habeeratee ma jirto. Wallahi dareen qiiro la waaye walaalayaal. Marka gabadhaasi hooyada hala caawiyo. Ilaah hooyo, ilaah hooyo jannada firdaws ka waraabo. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo dunida joogta, ilaah jannada firdaws ka waraabo. Hooyo waa aad u qiimo badan tahay. Haddii wax walba ay ku wajahday, biyo xataa ay ku qusho ee sokor kugu daray ay ku siinaysaa. Intaas keliya waxay ka cararaysaa inaa ooyso oo wiilkeeda baahan keliya lo. Marka walaalayaal, hooyadaasi hala caawiyo. Qofkii rabo inuu caawiyo hooyadan masaakiinta ah oo dareenka naxdinta leh la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed, muuqaalkeedii noqday muuqaalka ugu saameynta badnaa. Haddii aad rabto inaad caawiso, profileka TikTokeeda ayuu lambarkeeda saaran yahay. Qof walba wuxuu awoodaa ugu diro. Maanta waa maalin jimca waaye, sadaqada baxso sida maalinta aqalo boos weyn sadaqadaas aad baxsatay kusoo istaagto. Waa wiil yar aa ujeeda dhabta ku haysa cunugaas yarka oo maanta calooshiisa aa ka baahi tirto, caano iyo cunaba aa siiso, ajir waa asaga ayay sadaqada ku baxdaa. Waa saqiir, waxba kala ogeyn. Maanta asaga waxa maaragtay wax u tar, waa masaakiin. Hooyadana caawi, wiilka yarka caloosha u buuxi. Adigoo aad ma Soomaaliyey, profilka TikTokeeda aa ujeedin hadda hore ayaan soo dhigay halkaas. Hooyada Soomaaliya halaga caawiyo. Share garee muuqaalka adigoo aad mahadsan, hala share gareeyo.